Qisadii ugu cabsida badneed, ugu naxdinta badneed ayaa maanta ka sheekeyn doonaa. Wiil lagu magacaabo Maxamed Alcaamir. Wiilkan wuxuu ku dhashay Cumaan. Wiilkan waa la garan waaya wixii dilay. Ma jimaa dilay mise dar Alla ayuu dhintay wiilkan? Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Alcaamir. Wuxuu ku dhashay Cumaan. Wuxuuna degan yahay tuulo lagu magacaabo Cuyuun. Marka waxaa dhacday wiilkan subax subaxda ka mid ah inuu baaskiilkiisa soo qaato. Maxamed Alcaamir waa wiil iska dhalinyaro, iska baashaalayo, waqti iska qaadanayo ahaa. Marka waxaa dhacday wiilkan inuu subaxi baaskiilkiisa usoo qaato asagoo faraxsan, fresh, maasha Allah. Wuu soo baxay wiilkii Maxamed, tartiib baaskiilkiisa soo qaatay, waddaduu soo maray. Waxaa jirto buur ay caan ku tahay tuuladaas Cuyuun. Buur ay caan ku tahay tuuladaas, buurtaasna waa laga baqaa. Habeenkii buurtaas way iftiintaa, iftiin waxay bixisaa kalaro nooca guduud, caddaan ayay bixisaa. Waxaa dhacday marka Maxamed wuxuu sameeyey baaskiilkiisa ayuu qaatay, wuu baxay, sawiraantuu galgalay. Marka qadarta Alle lama celin karo. Wiilka majimaa dafay mise dar Allo u dhintay mise naftaa ka baxday mise waxyaabaa ku dhacay, wiilkan waa lala yaabay. Xitaa heer ay gaareen booliska xitaa wiilkan inay baaraan, baaritaan magaalada dhan Cumaan, tuuladii Cuyuun, wixii dhan in boolis lagu daadiyo qaabka wiilkan dilkiisii maxaa ka dambeeya. Muuqaalkan qaybtiis dambe caddeyn sax ayaan ku tusin doonaa, ila joog muuqaalkan. Waxaa dhacday wiilkii Maxamed meesha markuu buurta u tagay, sawirka markuu galay, dhalinyarada kale way soo tageen. Hooyadiis iyo aabihiis waxay damceen inay u dhigaan quraac. Xilli wuxuu baxay subaxda ayuu baxay, somaha 12-kuu baxay, baaskiiluu qaatay. Dhalinyaro waa shaqo lama hayo. Waagaasi waxayd 2012-dii, ma aysan jirin teknoloji casri ah. Marka wiilkii meesha ayaa laga soo tagay, dadkii way soo tagay, marka asaga keligiisaa ku haray wiilkii. Waalidkiisii marka way waayeen, waxay dhaheen: "Alle xagguu aaday wiilkii? Alle xagguu aaday?" Waa la walwala. Marka wiilkii xilligii quraacda waa la mooday, nag Maxamed waa imaan waaye. Xilligii qadada la gaaray waa imaan waaye. Xilligii cashada markii maqribkii raadisaa la bilaabay. Dadka tuulada, hooyadiis, aabihiis, waalidka kulli waxay bilaabeen inay raadiyaan Maxamed. Ilaahay amarkiisa waxay u tageen marka booliska u tageen. Marka booliska arrinta u sheegeen, waa la raadi, nag Maxamed waa la waayay, meeluu ka baxay jaan iyo cirib. 3 maalin markuu maqnaa Maxamed, waxay u tageen marka oday faalalow. Marka tuulada Cuyuun waxay caan ku tahay, tuuladaas waxaa jooga marka duqyaalo iyo odayaalo sixir ayaa jooga. Marka faalaloyana saani ah way buuxeen. Marka odaygaa loo imaaday, odaygii arrinta u sheegay. Marka: "War sheekhow, wiilaa naga maqan, wiilaa ilaa 3 maalin la'nahay, ma joogi karno." Odaygii joogu dheh, wiilkiina ma maqna, balaayana ma xadin, tartiibkiina. Odaygii kisaa gacanta loo geliyey, balaayu akhriyo shaandulo, waa balaayu akhriyo odayga, jinniyo wo urur cirkii balaa isku tuuray. Wuxuu dhahay: "Wiilkiina saas saas maho, xilli da'daas ma jiro, dharkaas saas ma qaadanino. Haa, wiilkaas waddadaasuu taagan yahay. Ilaahay kuma darnaadee, wuxuu saaran yahay gaari, gaarigaasna noocaas noocaas waa ee hadda halaga gaaro, hadda halaga gaaro intiis wiilkaas la wadanin." Waxaa dhacday marka waalidka intay ka orday, marka waxay damceen booliska inay usheeen. Booliska marka waa iska indhitirayaan, wax yacni si ayd caddeyn looma hayo. Kuwa qolada baaritaanka u sheegay, marka qolada baaritaanka waddada u tilmaameen, waddada baabuurta la istaajiyay. Marka waddada markii la istaajiyey, wixii markii la baaray gaarigii u tilmaameen ayaa la dhahay marka: "Wiil la jiro Maxamed, wiil la dhahay Maxamed ma ku jiraa?" Fartuu tahay: "Haa, waa aniga." "Oo aabbahaa saas ma yahay?" "Haa." "Hooyadaa magaca saas ma tahay? Adiga Maxamed nool lahaa, xaafadeedayntiin tuulada Cuyuun soo dagaal leh. Maxaa iga rabtaa?" "May soo dagaal leh, waalidkaa kuraana." "Se waalidka iraan? Ani waalidaa dhale, ani waalidaa qabaa, se waalidka ishey maxaa? Hooyadaa waa kusoo tagay, waa soo qoday dhe ninkan, waa uu soo qura hadda xaafdeen 2 maalin xaafdeen waa joogdhe ninkan Maxamed asagna wiilkan ilaa hadda waa la'yay." Marka stationkaa la geeyey, arrintii arrin xasaasi noqotay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa waxyaabaha qisooyinka iyo waxyaabaha sheekooyinka iyo jinka.
Iyo waxyaabaha wadamada ka dhacayaan kusoo gudbiyaa meeshaan. Haddii aad iga cusub tahay, waan hubaa inaad subscribe-ka ii saarayso, muuqaalkan like ay saarayso. Waan jeclahay inaad muuqaaladan aad xiisaynayso, muuqaaladan noocan oo kale inaad xiisaynayso. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonaya inaad jeceshahay. Waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto tiimka Master Farxaan ama asxaabta Master Farxaan. Kusoo dhawow channelkayga, subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Ninkii Maxamed iyo booliska usoo socdeen stationkii aadeen. Wiilkii su-aalaa la weydiiyey: "Hooyada aabbaha ku raadinaya, adigna intaad gaari saarantaa le, maxaa sheegaysaa?" U dhehe. "Saani hooyada aabbihi woo joogaa, maxaa raadidka aad sheegaysa? Maxaa waaye? Haddaa soo quraacay, soo khadeeye, maxaa sheegaysaa? Maxaa leedile dadkaane?" Wiilkii Maxamedkaa loo haystaa. Marka odayii faalilooga khaldiya, faaliloogi waxbuu isku khalday, jam waxbuu isdoomariyay odayga. Marka faalilooga faalilo sixiroole isticmaala. Marka waxaa dhacday wiilkii hadda meesha gaari laga soo wadaayay iyo wiil kale, wiilkii ay isku khaldaayeen ayaa wiilkii hooyadiis aabihiis yani u wacday. Wuxuu dhahay: "Hooyo, soo orod, dad baa i haysto, waa leexad rabaa ee boolis stationkaasa tahayne, lambarkaas saas saas ah, waddadaas waddadaas." Wiilkii waa la imaaday. "Ma wiilkan maxaa ka rabtaa?" "War wiilka anigaa dhalna, Maxamedaa la dhahaa, saan waa ah. Wiilkan wuxuu nee maqnaa muddo 4 maalin uu nee maqnaa." "Maxaa sheegaysin?" dheheen. "Maxaa caddeyn oo inaad dhashay? Anigaa dhalna wiilka." Odaygii faallowa loo laabtay. "War waa khaldamee, wax kale ku khaldamee." Oday naxdin kale, ciddii naxdina meesha kasii qaaday. Waxaa dhacday marka oday kale faalalow kale tartiib u joogo, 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 tartiib. Odayga hadda atigaysa anaa ka daran, si saxdan wax idinku sheegaa oo been ahayn oo khiyaalayn, si sax oo reality wax idinku sheegaa. Haye faalalo, wax walbaan ku siinaynaa. Muhiimadda waxay tahay wiilkeena waa ee wiilkeena u baahanahay. Wiilkeena maxaan qabsaday? Saaks waxaa soo nabadu albaab ka baxee, maxaa wiilkeena 3 maalin la'nahay, geeri nolol kuma hene. Ee faalalo, wiilkeena noo sheeg bal. Haddale oday waxbuu isku caleenuu tumee, balaayuu tumo. Wuxuu dhahay wiilkiina hee, saaka subaxdii wuu baxay, baaskiiluu qaatay, waddadaasuu maray, baaskiilka waddadaas inuu yaal kasoo fiiriya. Ciddii meesha ka baxday baaskiil waxay arkeen dhagaxii oo balaayada meesha degnaa, baaskiilkii Maxamed oo meel ku tiirsanaa la arkay. Hayaay, waa baxar kale meeshan, baxar kale ka daran. Maxamed baaskiilkiisaa la arkay, Maxamed baaskiilkiisaa la arkay. Warbahaar meeshu ka imaad, walwal meeshu ka bilaabo, balaas balaas, walwalkiya darab buu noqday. Marka naxdin cidi gaartay. Faalolooga oo laabtay. Faalolo, baaskiilka Maxamed intaa le, faaloloogaas balaayo kale isku qasay, Maxamed ma dheeru dhahay. Haye, Maxamedka waa la raaday, boolisaa loo nag, meel laga waala waayo. Waxaa jira marka oday faalalow waxaa jiro, haddaa wax waxaa saddex neef lo haddaa siiso kuu sheegayaa jiro. Wuxuu dhahay shan neefay u dhigeen, shan neefay u dhigeen, shan neefa, laba neefa kugu dareen dheheen. Ee wiilkeena noo sheeg wixii xadda balaayada noo sheeg bal walaalow, waa aniga waa naxsanahay, afkeena qabnaa, wax ma cun anaga, wiilkeena naga maqan, balaayada wiilkeena xadda maxay tahay? Maxaa xadda wiilkeena ma asoo fiican saaka naga bax? Maxaa waaye? Tartiib, qeyle wax fiican ma u dhahay. Wiilkiina waa helaysin tartiiba. Haye, bal noo sheegay dheheen. Wuxuu dhahay marka buug u kala furay, waxbuu aqriyay. Wiilka magaciisu dhahay Maxamed, meeqaasan uu jiraa? Adi magacaa, hooyadiis, aabiis magaciis, saas saas. Wiilkiina hee godkaas kama dheero. Yaah, ma godka jinkii balaayada degnaaya? Ma godkii qofka mara oo lagu xadaayo? Aan kuu sheega marka, qashaan ku siinaa. Haddaan waxaan ku dhahay muuqaalka qaybtiisa waxaa kuu sheegi doonaa, sira ku siinaa. Wiilkan waxaa cashaqay jinul caashiq, naagaa jeclaatay wiilkan, way wadatay. Yacni shardi waxaa shuruud u ah jinka caashiq waxaa tahay hadday qofka jeclaadaan ma dhaafayaan. Muuqaalkan oo hadda aa ka hadlaya gabadha Zuhura aan kaga hadlaya waa sida ay ku dhacday ilaa heer ay gaartay gabadha inay guursato. Laakiin wiilkan maxaa ku dhacaya? Ma jin maa dafay? Ma jinul caashiq maa wiilkan saameeyey? Ma dar alluu ku dhintay wiilkan? Muuqaalka qaybtiisa waan kuu sheegi doonaa. Ninkii faalolooga ahaa meesha u tilmaamay, buugu waxba u qoray buug balaa. Wiilkii meesha la yiraahday. Waxaa dhacday marka wiilkii telefoon uu lahaa oo god ku dhex jiro, god yaroo adi iska normal ah ku dhex jiro la arkay. Habartii baraashala ku dhacay, geb way dhacday. Alla wiilkii balaayaa cuntay, alla wiilkii waraabamaa cunay, alla wiilkii maxaa hele? Alla tartiib, sug, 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 balaayo ma jirtee, tartiib walaalle, waa la helaa. Habarta niyada ablis. Wallahi qisan dhac run waa, Googolkaa ka heli kartaa, warbaahinta Carabta, Aljaziira, kulli waa kasoo helay qisan. Lama dhahayo 98% been waa, 6% run, qisan run way dhacday. Habartii meeshaa laga qaaday, habartii xaafadaa loo celiyo, odaygii wixii qoyskii booliskii aa raadiyeen wiilkii. Ilaahay amarkiisa waa lee qusta wiilkii.
Wiilkii hee waa laga quustay. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah nin arajire ah ayaa wuxuu dhahay, "Niyo, maxaa inta kasoo uraayo?" Dhahay, "Niyo, inta hee godkan maxaa kasoo uraay? Yaa godkan maxaa kasoo uraay?" Horta intaan godka aan galay fariisa, wiilkan waxaa xaday jinnul caashiq, naag jinaa wadatay. Mise wiilkan asagoo baaskiilka buurta maraya ayuu ka dhacay, sidaasuu godka ku dhintay wiilkan. Tan saddexaad soo galaysa waxay tahay wiilkan ma ilme ay isla dagaaleen oo godka ay ku tuureen, sidaas uu wiilkaas ku dhintay. Muuqaalka qaybtiisa waan ku ogaan doontaa. Saddexdaa mid midaa wiilkan ku dhici doontaa, Maxamed Alcaamir. Marka ninkii arijiraha wuxuu dhahay, "Nin, godkan maxaa kasoo uraay? Shiir daran, shiir waa taqaani, maxaa god kasoo uraay?" Ninkii arijiraha tartiib godkana markii saan lasoo dhaho, godka waaba god hool camal eh. Godkaas wuxuu ku fiicay marka dhinaca dhanka midig eh Cumaan, tuulada Cuyuuna. Godkaas caan uu ka ahaa 2012-kii, 2012-kii. Godkaas yani meel dhagaxaan dhagaxaan la qabsuu leeyahay, laakiin markii dhagaxa dhinaca u baxdo waa godka yani balaayo ay qabsato, ariga, waxyaabaha dadka dhibaatooyinka dadka. Markay waxaa leedaa badanaa xitaa kutaabaxda qaar markaa soo baaray saynisaan waxay leeyihin xitaa dadka markay dad youtubers, xataa dad yacni oo maanta sameeya muuqaalo, sawiro photographic ah, waxyaabaha dhacdooyin ka soo hadlo, way waashteen xitaa godkaas markay fireen iyagoo muuqaalka duwa markay arkeen way ku dhufteen, way waashteen. Marka ninka arajiraha faataxuu akhrisaday isagoo warka warbixintan sheegayo, saa warbixinta anaa kasoo qoray. Godkuu galay, Ilaahay amarkiis waxay dhiinsa qabteen nin lagu leesaan ah, lagu leesaan isgorayaalo oo surwaal wata, caadi dharka bini'aadanka ah. Maxaa khaldanuu dhahay, maxay talugahan? Wuu soo dhawaaday, saantuu dhahay, waa Maxamedka la raadinaya, Maxamedka Alcaamirka la raadinaya, waaba meesha wuu jiifaa, waa dhinta marar, waa bararay Maxamedka intaasuu beri lahaa, waa bilow meedkan jiifaa, bil, one month meeshaan yaalaa. Dadkana weeraan, way ka samreen, waa la samreen Maxamedkii. Ninkii arjirihiya intuu godka ka orday tuulada Cuyuun, orod lug ha ku aado, arigiisa xitaa uu ka tagay, ragnimo waa dhimee wallahi ninkaas. Waxaa dhacda marka cidihii inuu sheegay, habartii, dadkii, magaaladii, booliskii waa lasoo orday. Godkaa la imaaday, godkiyaa la gale, godkaa laisku guray. Maxamed oo bararay oo si kale silac silac u dhintay ayaa wiilkii laga soo bixiyay Maxamed. Allah hooyo, Maxamedkaa la soo bixiyay. Markaasaan wallahi qisama dhacday. Sawirka hadda inta shucaaca markaysaa waa kameran mar hore ahayd. Sawirkan wajida inta ka arkaysin mar hore ahayd, qisadan mar hore ahayd. Maxamedkaa la soo bixiyey. Dadka waxay dhaheen haddii meedkiisa la hele alxamdulilah ay dheheen, waxaa darnaa bas nolol iyo geeri meel ku maqnaa. Horta markii qofka oo dhumo ama la waayo, haddii nolol iyo geeri loo waayo, wallahi intaa ku xanuunayso. Laakiin qofkii hadduu dhinto oo aad meedkiis hesho, macquula, waa samri kartaa. Qadar Allah, qadar Allah imaad somaha, wax walba qadar Allah ku dhimaata. Maanta haddii la dhaho adduunkan dadka dhanaa ku dilaa, haddii la dhaho adig keliyaa ku dilaa, uusan Ilaahay raalli uusan ka ahayn, wallahi dadkaas kuma taabanayo. Laakiin hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxay kugu dhacayan, qadarta Ilaah waa iska imaanayan. Marka Maxamedka godkaa la soo bixiyey. Jawaabta igu sugaysan waxay tahay, ma wiilkan jin maa saameeyey, mise buurti muu ka dhacay, mise dadaa tuuray wiilkan? Jawaabta dhegeyso. Jawaabta waxay noqonaysaa wiilkan asagoo godka maraay godkuu ku dhacay, godkana meeshii jinkii balaayo u degnaa uu ku dhacay wiilkii. Sidaasay balaayadina dhinaca godka dhagaxaanta dhigtay. Sidai ay sheegayaan, aniga wararka aan kusoo maqlay sidaasay sheegayaan. Allahu aclam, waxay been iyo runta ma sheegi karan anaga. Laakiin sida aan qisadii warbixinta aniga aan kusoo diyaariyay, aan kusoo daabacay, documentary aan kasoo qoray, sidaasay iisoo baxday. Wiilkii ma jin maas? Dadka waxay dhaheen Aljaziira wiilkii jin maa saameeyey? Ma godkaas qofkii ku dhaco jinaa dafaa laley? Godkaas haddii qof uu ku dhaco jinaa dafay alaley. Marne boqolkiiba adii waxaa isku raacay 60, waxaa isku raacay wiilkaas inuu meeshu ka dhacay. Laakiin tan su-aasha muhiim xataa baaskiilkiisa maxaa inta keen? Su-aasha muhiimta taas waa. Laakiin hadduu godka ku dhacay, baaskiilkiisa intii la keenay oo banaankan waddada la istaajiyay, maxaa yaa keen baaskiilka? Yaa keen? Isheeg, yaa keen baaskiilka? Ma Maxamed intii godka macquul way noqon mogtay? Macquul fiiriya, baaskiilka inta meel ku dhaca si baaskiilku isla dhacaya mogtay, baaskiilkaa la qabanaa, banaanka waddada lasoo dhigaa, Maxamedne godkaa loo ridaa, qof sariir jiifa ama lugaha lasku toosan, dhagxaan la saaraa. Wiilka jinaa saameeyey ma dhihi karin aniga. Su-aasha saasay noo soo bixisa soo maaha?
Markii aan xogta aan baaray, documentary markaan baaray, xogta sidaas ay soo baxaysaa. Muuqaalka hataa ka heshay, like saar. Warbixina sidaan oo kale soo gudbin doonaa. Muuqaalka kusoo biir, channelkana follow, channelka subscribe saar,